Waxaa maalintii labaad gurmud uu ka socda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo loogu gurmanayay dadkii ay saameeyeen daadadkii ka dhacay magaalada Qardho. Sida qodobkan uu ku faahfaahinay wariyeena Cumar Muxudiin Cumar.
Iyadoo dhowaan roobab mahiigaan ay ka da'een magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Qardho, ayaa bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay maalintii labaad wadaan ururinta gurmadka loo sameynayo walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho. Qaar ka mid ah waxgaradkii nabadoonnada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xanuunkii dhibaatada la qaybsanayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Waxaan leenahay masiibadaas horey noo soo martay annaga adeer. Waxaan leenahay ummadda islaamka Ilaahay ha ka badbaadiyo, ayagana Allaha maxay waxaan u dhiibnay Allah u barakeeyo.
Aad iyo aad ayaan u xumaatay walaalaheen hadda dhibaatada ay soo gaartay. Waa midii annaga hore noogu dhacda la mid kan hadda Beledweyne ku iyo hadda meesha ku aniga ismada yihiin aragtaan. Islaamka oo dhan waa bala socotaa. Nabigu wuxuu hal jir, hal qof jirkeeda ayuu islaamkana yahay, soo maha? Waxaa la waxaana loo kaalmaynayna, waana ku ducaynayna, Allah ka bixiyo, Allah ka bixiyo.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle, qaybna ka ah dhalinyarada bilowday gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee reer Qardho, ayaa ka hadlay waxyaabaha maalinkii labaad u qabsoomay.
Bismillaah, maanta waa maalintii labaad shaqadii aa socoto. Waxaan maraynaa maaragtay magaalada idil dhammaanteed. Waa gurmadkaan u suubinayna walaalaheen reer Qardho. Reer Qardho waa reer Beledweyne, reer Beledweyne waa reer Qardho. Hirshabeelle Puntlandna waa laba gobol oo xiriir fiican oo soo jireen ka dhexeeyo. Marka waxaan rabnaa gurmadkii ha socdo, meel fiican uu marayaa. Maanta waa maalintii labaad, dhallinyarada xaafadahay maanta ay wada galeen sida aad arkayseen dhammaan. Marka waxaan rabnaa hawshii meel fiican ay noo maraysaa. Guddigana waxay u socdaan maaragtay shirkadaha waaweyn iyo howlihii kale ee ay maaragtay dadkii ay wax ku tuhmayeen ay u socdaan. Waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayna maanta hawshaan baaqaan dhammaan dadka ka soo jeedo Hirshabeelle oo idilbo meel kastay joogaan. Waxaan rabnaa inay hawsha maalmo kooban waa inay maaragtay wax walba ay awoodaan, hadday siyaasi yihiin, hadday ganacsato yihiin. Keliya maahan inay Beledweyne joogaan bas, meel kasta ay joogaan waa inay maaragtay sida u dhaqsiyaha badan. Akoonnada waa shaacinay, waa inay nala soo xiriiraan, waa inay waxyaalihii aan diri rabno. Hadhow ma rabno inaan dhahno waxay ahayd gadaal laga hadlo, wax yaraa la diray, wax badanaa la diray. Maanta jaanis haysatiin, maanta waa idiin kacnay. Cid kastoo maaragta oo ka qayb qaadan karto waa inay ka qayb qaadato. Dadaalka meel fiican uu marayaa, yaan laga harin. Juhdi iyo wax walbana annaga ku bixinayno, annagaa u taagan, mana ka harayno. Dhammaan waxaa loo qaybiyey afar tiimaa loo qaybiyey oo afarta xaafadoode. Afarta tiim macnaha waxay ku jiraan gudaha. Wax kasta oo maaragtay oo markaas aan u baahannahay oo waxyaalo aan qaadaynin inaa jiro, laakiin wixii oo inta badan waxa dalkayna, waxa gobolkayna iyo Hirshabeelle caan ku tahay, waxaan rabnaa inaan maaragta aan u dhiibno dadkaas walaalahayn.